Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo xilaalka ka qaaday wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, kuwo cusubna magacaabay, xilli ra-iisul wasaare Xamse uu ku dhiiran waayay magacaabista wasaaradaha ugu muhiimsan xukuumaddiisa, gaar ahaan amniga iyo arrimaha dibadda. Waa maxay sababta labadaas wasaaradood u magacaabi waayay ra-iisul wasaare Xamse? Maxayse tahay culeyska ra-iisul wasaaraha haysta? Warbixintan ayaan kuula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa labaduba ku sugan magaalada Rome ee caasimada dalkaasi Talyaaniga, iyo qorshaha culus ee Roome ka soconaya xilli Abiy Axmed uu ku calaacalayo in lala kulansiiyo madaxweyne Xasan, dhexdhexaadina laga dhex sameeyo. Duqeyn lagu laayay saraakiil iyo maleeshiya badan oo Al-Shabaab ayaa mar kala dhacday. Xogtii ugu dambeysay duqeyntaas ayaan kula wadaagi doonaa, iyo saddex arrin oo waaweyn oo xal iyo xigmadba ugu baahan oo hadda hortaala Saciid Cabdilaahi Deni. 45 maalin oo fasax ah oo nasiino ayuu u aadi doonaa dalka Imaaraadka, asagoo soo noqon doona dabyaaqada bisha Maarso, halkaasoo laga sugayo magacaabista golaha wasiirada. Haddaba maxay yihiin saddexda arrin ee xal iyo xigmadba ugu baahan Saciid Deni inuu ku wajaho? Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Galab wanaagsan saaxiibyaal, soo dhawaada. Anigoo dabasha ayaa idiin waramaya saaxiibyaal, 29-ka Janaayo 2024, waxaana hadda idila hadlayna socota ciyaar xiiso badan una dhexeysa xulka Banaadir, waa xulka Hirshabelle iyo weliba Galmudug, oo ah fiinalka ciyaaraha maamul goboleedyada. Natiijadaas iyo haddii ay kulmadana ciddii koobka qaada iyo wixii gudaha garoonka ka dhacan idaacadeena kale ayaan ku faahfaahinayna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday wasiiro iyo xubno cusub ayuu magacaabay, xilli ra-iisul wasaare Xamse maanta uu ku dhiiran waayo inuu magacaabo laba jago oo muhiim u ah xukuumaddiisa oo ka bannaan, waana jagada wasiirka arrimaha dibadda iyo amniga oo labaduba reer ahaan asaga isxigaan oo dhinaca Puntland ay ka yimaadaan. Laakiin haddana sidaasay tahay ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhiiran waayay. Maxaa dhacay maanta? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo saaray wareegto cusub oo xilka qaadis iyo magacaabisba uu ku sameeyey laba wasiir oo xukuumadda ka tirsan ayaa xilka laga qaaday, waxaana xilka loo magacaabay laba wasiir oo cusub oo xildhibaanada baarlamaanka. Tani ayaana ku muujinaysa in xukuumaddu ay rabto difaaca baarlamaanka iyo shakhsiyaad wax badan u goyn kara xukuumadda in hadda lagu soo daro. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo loo arko nin halistiisa leh ayaa loo magacaabay wasiirka beeraha iyo waraabka, halka Cabdisalaan Cabdi Cali Daaye asna loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guryeenta, sida lagu xusay wareegtada. Labadan shakhsi ayaa hadda xukuumadda lagu soo biiriyey. Khaasatan Maareeye waxaa loo arkaa nin abaabulka iyo iskudubridka iyo difaaca xukuumadda ku fiican haddii uu ku jiro. Magacaabista la sheegay inay dhaqan galis isla maanta uu saxiixayo ra-iisul wasaaraha. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli weli saddex jago oo muhiim ah ay xukuumadda Soomaaliya ka bannaan tahay. Waa maxay sababta ugu dhiiran waayey madaxweynaha ra-iisul wasaaraha maanta inuu magacaabo wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga? Iyo inkastoo wasaaradda haweenka ay qayb ka tahay, laakiin haddana labadaasi wasaaradood ayaa kuwa ugu muhiimsan reer ahaan marka la joogo 4.5 ama awood qaybsiga dowladdu ay ku dhisan tahay. Labadaasi wasaaradood waxaa laga leeyahay dhinaca Puntland marka la eega. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana u muuqdo inuu ku dhiiran waayo maanta inuu magacaabo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo weliba wasiirka amniga ee Soomaaliya. Labadani wasaaradood waxaa baneeyey wasiirkii arrimaha dibadda oo iscasilay, musharaxna ka ahaa doorashadii Puntland, halka wasiirkii amnigana loo magacaabay safiirka dowladda Qatar, asna wasaaradda wuu iskaga tagay. Labadaasi wasaaradood waxayna kuwa ugu muhiimsan xukuumadda misna bannaan. Sababta ugu dhiiran waayo waxaa lagu qeexaa inay tahay asaga oo madaxweynaha Soomaaliya ay ku ballameen in madaxweynuhu sugo intuu kasoo noqonayo safarka Talyaaniga. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ku shaqeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wasaaraddaasi ku shaqeeya tan iyo 1-dii Janaayo, markii Itoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, Soomaaliyana ay u dhaqaaqday jiha la xiriirta dagaalka dhinaca diblomaasiyadda ah. Saa darteedna Xamse oo colaad weyn kala dhexaysa maamulka Puntland ayaa ku degdegi waayay shakhsiyaadka u xulinayo labadaasi wasaaradood. Waxaase wararku sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ku ballameen inuu madaxweynuhu sugo intuu kasoo noqonayo safarada uu ku tagayo Talyaaniga uu hadduu joogo, Imaaraadka u gudbi doono, kadibna uu kusoo noqon doono Muqdisho. Markaas laga fikiri doono shakhsiyaadka Puntland laga baadigoobi doono ee wasaaradda u qalma amniga iyo weliba sidoo kale.
Arrimaha dibadda. Arrimaha haweenka ama wasaaradda haweenka oo ka geeriyootay Khadiijo Maxamed Diiri ayaa sidoo kale qaybka wasaaradaha sida weyn hadda loogu baaraandegayo, inkastoo wararka qaar ay sheegeen in xitaa suurtagal ay tahay in wasiiro kale xilalka laga qaado oo isku shaandhayntu ay sii ballaarato. Waayahay, wixii kusoo kordha arrimahan oo aan eegi doonaa. Magaalada Roma ee caasimada wadankaasi Talyaaniga waxaa ku wada sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Qorshaha halkaasi ka soconayaan eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe shalay wuxuu gaaray magaalada Rome ee caasimada dalka Talyaaniga. Sidoo kale halkaas waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Xasan iyo Abiy ayaa xalay ku wada hoyday magaalada Roma, iyagoo maanta ka qaybgalaya madasha Talyaaniga iyo Afrika oo ah shir muhiima oo isugu imaan doonaan dhammaanba madaxda ka socda dalalka Afrika iyo Yurub. Inkastoo ajendaha shirkan aysan ku jirin, haddana Talyaaniga wuxuu qorsheynayaa in laga gaaro mushkilad, in xal laga gaaraan mushkilada Soomaaliya iyo Etoobiya. Maalmahanba waxaa soconaya qorsho la rabay in Etoobiya iyo weliba Soomaaliya ay ku wada hadlaan. Sidaa Dabaasha TV ay u xaqiijiyeen diblomaasiyiin, madaxweynaha Soomaaliya yaase ku gacan sayray qorshaha ay dowladda Talyaanigu rabtay in laisku horfadhiisiiyo Xasan iyo Abiy. Ma cadda Xasan inuu mar kale mowqifkiisu wax iska bedelay uu aqbali doono in kulan gaara la qaato Abiy Axmed. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalkaas Etoobiya ayaa si weyn u daneynaya inuu si gaara ula kulmo madaxweyne Xasan, kuna cadaadinaya dhinacyada kala duwan in arrintan ay ka shaqeeyaan. Shirkan ayaa noqon doona kii labaad ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ka wada qayb galaan tan iyo markii uu qarxay xiisada labada dal, salkana ku haysa heshiiskii Addis Ababa ee Muuse iyo Abiy ay wada gaareen. Sida ay shaacisa Villa Soomaaliya, madaxweynaha qorshihiisa markuu jeediyo khudbadiisu diiradda ku saari doono iskaashiga dhaqaalaha, fududeynta socdaalka, arrimaha amniga. Kadib madaxweynaha ayaa kulmo duceedyo qaadan doona. Jadwalka kulmo duceedyada kumuu jiro Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay muhiimadda xasiloonida gobolka, ixtiraamka mabaadida madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka gobolka, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saari doono arrinta xadgudubka Itoobiya oo khudbadda madaxweynuhu ku dari doono. Si kastaba, shirkan ayaa imaanaya xilli ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo maalmahanba si cad u sheegay dalkiisa uu xoog ama xeelad uu ku raadin doono dhulbadeed, haddana ay fursad u arkaan. Abiy ayaa markaas sheegay in Itoobiya ay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay sida dalkiisa ee 150-ka milyan ah inay helaan dhulbadeed ay tahay wax qasab ah. Duqeymo ayaa lagu laayay saraakiil iyo xubno ka mid ah mintidiinta Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya shaacisay in shalay gobolka Hiiraan laga fuliyo howlgal lagu dilo horjoogyaal ama saraakiil sarsare oo kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa loo adeegsaday duqeyn culus oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee Mareykanka uu leeyahay, waxaana ay ka dhaceen deegaanka Buuqa Qab ee hoos tagta gobolka Hiiraan. Howlgalkan waxaa la qorsheeyey sidii loogu talagalay, waxaana lagu laayay horjoogyaal ee maleeshiya Al-Shabaab ah. Goordhow howlgalkan waxaa faahfaahisay dowladda Soomaaliya, waxayna sheegtay in magaalada Buuqa Qable ee Hiiraan ka tirsan in howlgalkan uu ka dhacay. Qoraalka dowladda waxaa intaasi lagu daray in howlgalkan waxaa lagu beegsaday laba gaaro ay saarnaayeen horjoogyaasha Al-Shabaab. Howlgalkan sidoo kale waxaa duqeyn loo adeegsaday shalay maqribkii ayna ay ka dhacday halka iska galaan Hiiraan iyo Galgaduud oo lala beegsaday dhul kayn ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugnayd ay ku dhumaanaysanaysay. Inkastoo aan la shaacin khasaaraha rasmiga duqeynta dhulka kaynta, haddana kooxda waxay u muuqataa maalmahanba in dhulka hawdka ah lagula bartilmaameysanayo howlgal uu soconayo. Dowladda ayaa kordhisay duqeymaha oo ay la kaashanayso saaxiibada caalamiga oo Mareykanka uu ku jiro, kuwaasoo maalmahanba laga fulinayo gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab haatan waxaa ku adkaatay inay iskugu gurmadaan dhaqdhaqaaqna ay ka sameeyeen guud ahaanba gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug marka la eega, waxaana kooxda ku kordhaya duqeymaha xooggan ee diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay geysanayaan. Ugu dambeyn, saddex arrin oo xal iyo xigmadba kaga baahan Siciidan ayaa hortaala. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ku guuleystay doorashadii 8-dii bishan ka dhacday Garowe ayaa Khamiista loo caleemo saaray hogaamiyaha maamulkaasi 5-ta sano ee soo socota. Saciid Deni ayaa guuldaradiisa federaalka kadib iska meeray dhibaatada guuldarada ee kasoo gaartay doorashadii May 2022 ee Muqdisho ka dhacday. Mar kale hogaanka Puntland ayuu hogaamin doonaa 5-ta sano ee soo socota. Dhowr arrimood oo xal iyo xigmadba kaga baahan ayaa hadda hortaala Saciid Cabdilaahi Deni, iyadoo mar walba la ogyahay Saciid Deni iyo weliba sidoo kale waxa uu sameeyey 5-tii sane ee ugu dambeeyey. Khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, Saciid Deni mar walba waxaa hadda hoosha ugu culus hortaala Waxay tahay khilaafka. 3 sano oo ka mid ah waqtigiisa mudxileedkiisii hore wuxuu waqtigiisa ku bixiyey la dagaalanka Farmaajo. Haddase waxaa u muuqata in mar kale waagu ku baryo uuna la dagaalayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Khilaafyadan waxay u muuqdeen kuwa asaga dhaawac weyn u geysan kara. Laba, wax ka bedelka siyaasadda iyo weliba sidoo kale howsha hadda soconaysa. Saciidan wuxuu ku jiraa siyaasiyiin badan oo ku caanbaxay siyaasadaha hubeysan iyo weliba isbedelka dhinaca federaalka marka la eega. Saciid Deni khilaafkiisa dowladda waxa ay u badayeen kuwa dana shakhsi ah asagay madaxweynuhu ay isku hayaan. Saddex, inuu waqti badan geliya maamulka Puntland. Saciid Deni 5-tii sane ee hore waxaa la sheegaa in waqtigiisa ugu badan uu geliyey nidaamka federaalka iyo sidii Villa Soomaaliya uu madaxweyne kaga noqon lahaa, inkastoo markii dambe uu ku guuldareysay. Laakiin hadda Saciid Deni waxaa hortaala: kow, la macaamilka dowladda Soomaaliya; laba, xalweelida mushkiladaha ka aloosan Puntland oo ah maamulkiisa diidmada meelaha qaar laga muujinaya, gaar ahaan kooxdii Arajan iyo weliba saraakiisha ciidanka Danab ee Garowe oo weli diidan aqbalidda nidaamkiisa doorashada, kuwaas oo raba in la macaamil uu kala sameeyo. Arrinta kale ee ugu dambeysa waxay tahay Saciid Deni iyo weliba sidoo kale wadahadalada dowladda oo ku qasban yahay in natiijo ay ka timaado. Qodobadan ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa naga xasuusinaa natiijada ciyaaraha. Sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa 9-ka galabnimo dhinaca New York kulan degdega ka yeelanaya xiisada badda Soomaaliya iyo Etoobiya. Iyadana ilgaar ayaan ku hayn doonaa kulankaas oo saacado kadib furmi doonaan dhinaca New York. Wixii natiijo ay kulamadaasi kasoo baxana idaacadeena kale ee xigtay caawa ayaan ku faahfaahinaynaa, annagoo diiradda saari doona dagaalka dhinaca diblomaasiyadda Etoobiya iyo Soomaaliya iyo go'aanada soo baxa iyo guulaha Soomaaliya ay gaarto marka la eega. Nabadgelyo.